Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina xafiiskiisa kula qaatay wufuud ka kala socota dalalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waddanka u yimaaday ka qaybgalka munaasabadda 18-ka Mey oo xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa xubnaha wafdigani ka soo kici timay magaalooyinka Jabuuti iyo Jigjiga uga mahadnaqay kasoo qaybka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey iyo taageerada ay u muujiyeen shacabka reer Somaliland ee dabaaldegga ku howlan. Wufuudda ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha leh ay u soo dhoweeyeen.